Ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahida aan reebno, ciiddu waa barwaaqe aan beera falano.
Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya banka caanka ah ee deegaanka Wajaale. Magaalada xadka ku taalla Wajaale ilaa 2 kilomitir bay iminka naga xigtaa dhinaca galbeedka. Deegaankani wuxuu caan ku yahay dhinaca beeraha iyo xoolahaba. Beertan iminkaanu dhex joogno iyo beero fara badan oo kale oo deegaanka ku yaala waxaa iminka loo diyaarinayaa sidii ay u soo saari lahaayeen dalagga ay ku shaqayn doonto warshadda samayn doonta burka ama daqiiqda, qofba sida uu yaqaano, iyo weliba calafka xoolaha ee sharikadda loo yaqaano Borderi Mills, oo la filaya in sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa ay ka howlgeli doonto deegaan aan ka fogeyn magaalada Hargeysa oo iminka naga xigta dhinaca bariga. Haddaba mashruucan oo si wada jira ay uga shaqaynayaan sharikadda Borderi Mills iyo dadka beeraleyda ee deegaankan, sida uu u shaqaynayo iyo damacoodu wuxuu yahay iyo wax soo saarka ay ka filayaan deegaankan iyo deegaamo kale oo dhinaca bariga ah oo iyagana ay ka shaqaynayso sharikadda Borderi Mills, waxaa iiga warramaya maareeyaha ama guddoomiyaha sharikadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waad salaamantahay walaal.
Waxaan ka warhayaa deegaankan inuu xoolaha iyo beerahaba ku fiican yahay oo dadkuna xilliyada roobka uu jiro ay beeran jireen. Marka idinku maxaa ku soo kordhiseen?
Marka annagu horta waxaanu dhiiri gelinaynaa sugnaanta cuntada dalka.
Haya haya.
Taasi waa mid weeyaan, waa sustainable development ama horumar waaraya oo dheer. Taasi waxaa la socda dee qofkan saamileyda ee shirkadda soo maalgashaday horumar ha doono, laakiin isagana horumarkii jeebkiisa waa in laga waa in macaash loo celiyo, moogtahay.
Macaashna waa laga doonaya. Haya haya haya.
Marka waxa weeyaan taasi darteed anagoo daba joognaa yaa qabadinkani laga soo saaraya waddanka gudihiisa wuxuu yaraynayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee ku bixi lahaa qabadin qalaadoo dibadda laga keeno. Marka faa'iidadii baa badanaysa.
Marka dalagga imika halka ka baxaya waa qamadidii miya?
Waa qabadin weeyaan, waa sareen, waa qabadin weeyaan.
Goorma lagu riday?
Waxaa lagu riday muddo ilaa 5 wiig ka hora. Waxa u hadhay ilaa waxa u hadhay 8 wiig baa u hadhay imika inuu si fiican u dhalo. Dabeedna waa la goyn doonaa. Marka la gooyo haamaa lagu shubi doonaa. Marka warshadda sanadka dabadeeda la dhisay dhammaatana wuxuu noqonaysaa daqiiqdii ugu horreysay marka la cajiimiyo oo organica oo qabadin waddanka laga soo saaray ah oo malaha dee 50kii sano ugu dambeeyey.
Marka laga tago Cabdiraxmaanow, dabcan siaad sheegayso waa sharikad gaar loo leeyahay oo saamileeya oo macaash laga doonayo, laakiin markaad eegto xagga wax soo saarka maxaa ugu weynaa ay soo kordhinaysaa baad odhan lahayd?
Wax soo saarku laba shay buu soo kordhinayaa. Marka ugu horreeya wuxuu soo kordhinayaa dhiirigelintii beeraleyda oo xirfaddii halaabi lahayd ya dib loo soo celiyo. Marka qofka beertii loo beero, qofkii beertii buu ilaashanayaa. Markuu ilaashado wuxuu la soo baxayaa dhaqdhaqaaqii beeraleydu lahayd. Marka carruurtiisii iyuu barayaa tii. Marka generationkan dambe ama dadka dambe ma noqonayaan dad iska magaalo jooguune, dad dee lafdhabarta ma garanaysaa waddanku waxyaabaha uu ka kooban yahay oo beeraleya iyaa sii kobcaysa, xirfadaasaa sii kordhaysa.
Waa tahay.
Markaa talabaadna waa shaqo abuur weeyaan. Waxaa la yidhaha iminka dadka waddanka ku nool 70% waxay ka yar yihiin da'da 30 jirka ah.
Haya haya.
Marka shaqo sidee baa loogu abuuraya? Shaqo waxa loogu abuuraya waa in la helaa mashruuc wax soo saari kara, xirfad cusub keeni kara, dadkii jaamacadda ka soo baxayeyna shaqaale geyn kara. Taasi maxay yaraynaysaa? Haddii mashruucyo Border Mills oo kale lamida la sameeyo fara badan, tahriibkii bay yaraynaysaa ya oo dhalinyaro fara badan ayaa Shaqo ka helaya.
ayaa shaqo ka helaysa.
Laakiin haddii dee aanay cidiba aanay shaqo aanay helayn oo shaqadiiba ay yar tahay oo dhaqaalaheenuna uu ku aasaasan yahay service industry ama adeeg, waa xawaalada iyo banking iyo services iyo waxaa weeyaan Lafdhabarka shaqa abuurkuna waa industrialization, waa warshadayn, waa agriculture, waa beero weeyaan. Inagu xagga sareynu kaga nimid baa laga yaabaa oo xaggii ugu sarreysa maynu ka bilownay, laakiin adduunka badankiisu xagga horu kasoo bilaabay.
Wax soo saar intee leeg baa markaa filaysaan in deegaankan oo kale tusaale ahaan ay ka soo gu'i karaan?
Marka aanu run ahaantii beerahayga si fiican u wada dhammayno 100%, waxaanu rajaynaynaa in aan ka soo saari karno ilaa 8,000 oo tan oo qabadiya sanadkii.
8,000 oo tan oo qamadiya.
Oo qabadiya sanadkii aanu soo saari karno. Beeraha Borderi Mills ay iskaashatada la wada gasho iyadoo marka gebi la wada beero, oo dee iminka baanu bilowna weli lama wada beerin, laakiin halkan waxay caddaynaysaa in sarreenka adduunku uu dhulkeena ka soo bixi karo lana isticmaali karo, ay u baahan tahay uun xirfad iyo quwad la geliyo. Waa intaa weeyaan.
Cabdiraxmaan, oo saan ka warhayo, beeraha deegaanka ku yaala waa beeraha lagu waraabiyo roobka ama xilli roobaadka la beero. Markaa si ay idinku suurto gasho in sanadka oo dhan ay shaqeeyaan beeraha deegaankeena oo wax ka soo go'aan, maxaa ku tala jirtaa inaad samaysaan?
Waa run weeyaan. Horta wax soo saarka xagga beeruhu waa laba u qaybsamaa: waqtiga roobka oo la sugo iyo midaynu inagu caado u lahayn oo ah in dhulka biyaha kaydku Ilaahay dhigay la soo saaro. Iminka xaggan banka Wajaale, deegaanka Wajaale, waxaa jira xagga geologyga iyo carqalado, waxaa jira biyihii hoose aan loo tabi karin.
Waa tay.
Oo Waxa weeyaan dhagaxda adag ayaa ka sarreysa run ahaantii.
Way fog yihiin miya?
Marka qalabkii lagu daloolin lahaa badanaa waddanka ma yaallo, oo ceelal fara badan horta halka lagama qodo. Meel meel uu ka dhacay fracture ayaa badanaa la daba tagaa, sida inoo sheegeen qolada khubarada xaggaasi u ah.
Haya haya haya
Laakiin waxaanu soo ogaanay xagga bariga inuu biyaha aad u fara badan ku jiraan, iyo weliba marka ay noqoto xagga astaamaha hoose ee marka ceelka la qodayo dhagaxda la dhex marayo inay yihiin dhagax wanaagsan oo birtu ay dhex mari karayso, biyuhuna ay dhow yihiin.
Bariga markaad leedahay, deegaamadeebaa markaa mashaariicda ka samaynaysaa?
Deegaanada waa Oodweynaa ka mid ah iyo Sanaag.
Ma bilowdeen markaa iyagana?
Run ahaantii waxaanu bilownay iminka inaanu diiwaangelino meelaha qaarkood beeraleyda, oo heshiisyadiibaa socda. Marka dhulka bariga isaga waxaanu jecelahay inaanu irrigation systems ama nooca casriga ee lagu waraabiyo beeraha Tuumbooyin iyo rigs iyo waxaasoo idil u samayno weeyaan hadduu Ilahay.
inaad u samaysaan.
Hurdo waan ka bogano, waa ku dhega barjowne, ma baraarugnaayo. Dhaxa bogeeni bal dacarka dhuubto, baahi aanu dhimane.
Haddaba ka sokow in sharikadda Borderi Mills ay beerahan u diyaarinayso inay ka soo go'aan dalagga lagu isticmaali doono warshadda ay dhowaan samaynayaan, mashruucan ay wadaan sharikadda Borderi Mills muxuu u soo kordhinayaa dadka deegaankan? Noloshooda muxuu ka bedelayaa? Arrimahaasoo dhan waxaa iga warramaya Mustafa Ciise Obsiiye oo isagu madax ka ah mashruuca deegaankan ay ka wado sharikadda Borderi Mills. Mustafe, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waa mahadsantahay walaal. Waan kaa qaaday, Cabdisalaam.
Maxaa ugu weynay usoo kordhinaysaa baad oran lahayd dadkii beerahan lahaa wada shaqayntan ay la gelayaan Borderi Mills?
Waxay usoo kordhinaysaa laba shay bay usoo kordhinaysaa. Lexejecladii oo la wada yeesho horta awalan, oo qofkani ma uu haysanin qofkani markii hore technologygan iyo equipmentkan, qalabkan meesha lagu qodayo. Tusaale ahaan iminka haddaad eegto qabadinkan qodan, spacing buu leeyahay, seeding rate wax la yidhaha buu leeyahay, oo seedka inta xabadoodee lagu shubayo calaamitir buu leeyahay. Qalabkaas ayay Borderi Mills noo keentay. Markay noo keentay shaqaale ahaan, markaa anagoo ah shaqaalihii Borderi Mills, waxaan anaguna nagu tababaray sidii aanu uga shaqaysiin lahayn qalabkaas. Qofkan caadiga ahee markaa halkan jooga, markii hore dadkeenu dibi bay kusoo bilaabeen wax, dabeetana cagaf baa loo gudbay, cagaf saxan weyn wareejinaysa oo carradii intay hoosta ka soo saarto gebigeedaba dusha soo marinaysa, oo carradii had iyo jeer waxay ku samaynaysaa arbush bay ku samaynaysaa, mar walba disturbing bay ku samaynaysaa.
Waa tay.
Waxa ugu waaweyne markaa ay ku soo kordhisay shirkaddani deegaankii iyo dadkii beeraleyda ahaa, waxay soo kordhisay wax beerasho casri ah oo sidii hore ee wax loo beeran jiray Traditionalka ahaa ka duwan.
Ka duwan.
Waxaa ka mid ah cagafyadan aynu beeraha ku qodanno iminka, inta badan saxan bay leeyihiin weyn oo wareegaya. Saxankaasi markaa wuxuu dulxaadinayaa carradii, dhulkii oo raysa oo moisture leh, qoyaan leh, Ayuu saxankii sidan u xaganaya. Marka waxa la yidhaahdo hard pan ama sabad ayaa carrada markaad imika saa u yar qodo, meeshii daawahaasoo kale lagu qoday aad ugu tegeysaa.
Haya, haya.
Roobkiina wuu inagu yaryahay, waqti unbuu inoo daayaa, ama laba waqti ama saddex waqti, wax aad u yaroo. Waatan abaarihii soo noqnoqday ee roobkii yaraaday, cimiladii isbedeshay. Marka waxyaabaha ugu weyn ee iminka faa'iidada ay keentay qalabkan ay Border Mills keentay waxa weeyaan in laga faa'iidaysto roobkaa yar, dhibicna Allaha ka dhigay, wixii la helo in laga baxo saxankaa weyn ee dhulka sabadda ka ku samaynaya, dhulka adkeynaya. Marka waxay keentay bahalo farale oo farahan sideennan oo kale ah oo dhulka intay sidaa u galaan kala jeexaya dhulka. Marka hard pankii ama sabadii samaysantay ee saxanku uu abuuray ayay dhaafayaan.
Haya, haya.
Markay dhaafaan, hal roob hadduu helo dhulkani ama laba roob helo, moisturekaasi ama dhibcahaasi hoos bay dhulkii u gelayaan. Marka roobkii qaado, marka ay noqoto waqti dhulkii kululaado ee roob la waayo, moisturekii baa dib u soo noqonaya.
Dhaxa gogeeni baldacarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falan.
Waxaanu imika ku soo noqonnay magaalada caanka ee xadka ku talle Wajaale, oo beeruhuna aanay sidaasi uga fogeyn. Halkan waxaa ku yaala bakhaarka ugu weyn ee abuurku u yaallo sharikadda Borderi Mills. Abuur intee leeg ba halkan yaalla, Mustafa?
Halkan waxaa noo yaala 2000 oo kiish.
Abuurkan marka xaggee laga keenay?
Abuurkan waxaa laga soo iibiyey waddanka India. Waxa weeyaan waa qamadii, waxay yidhaahdaan waa qamadinka adag ee caddaanka ah. Marka afka qalaadna waxay ku yidhaahdaan white hard wheat. Marka waa nooc gaara oo ku habboon in daqiiq laga sameeyo ama bur laga abuuro. Sababtaanu seedka marka halkaa ugu doonanayna waxa weeyaan inuu noqdo qamadinkii ku habboonaa in hadhow bur laga sameeyo oo la cajiimiyo, warshadu cajiimiso. Qamadinkan kale dhulkeena yaallaa waa qamadinadu way tiro badan yihiin, qaarba waxbaa loogu talagalay. Mid waa casaan, mid waa caddaan, mid waa soft, midna waa hard oo mid jilicsan.
Kani waa noocee markaa?
Kani waa noocii caddaa ee adkaa ee noqonayay daqiiqda burka noqonayay weeyaan.
Markaa abuurka halkan yaalla oo ilaa 2000 oo kiish ku dhow, intee leeg buu markaa beerayaa?
Wuxuu beerayaa dhul ilaa 5000 oo acre ah, about 5000 acres. Markaa waxay noqonaysaa ilaa 2500 oo hektar meelahaas, ilaa 3000 oo hektar ayuu beerayaa. Marka fikraddu waxa weeyaan in seedkani waa wuxuu kaga duwan yahay waxaan laga keenay dalka India, waaniga hore kuu soo yidhi, waa seed certified ah. Certified markaynu leenahay waa mid loo beeray keliya in wax laga abuuro oo laga siidhiyo, laakiin aan loo abuurin in la cuno, ama walow uu noqonayo cunitaanka lafteeda, laakiin ka seedka waa la cuni karaa.
Waa la cuni karaa laakiin miya?
Ha, waa la cuni karaa, laakiin seedka had iyo jeer waxay ku daraan waxoogaa bahale pesticide oo ka yar celiya waxyaabahan marka dhulka lagu rido darxigu inuu cuno intaanu soo biqlin oo kale.
Markaa abuurka, Mustafa, marka la isticmaalayo, marka hore waa lagu tijaabiyaa miyaa ka ugu habboon?
Marka ugu horeysa mee waa wax lasoo tijaabiyey, waa wax caalamku standard ka dhexeeyo isla yaqaano ka daqiiqda noqonaya.
Hay, ka deegaankan oo kale ugu habboon.
Ka deegaanka ugu habboon, haa, deegaankana waa lagu tijaabinayaa. Marka horena Indiya waxaan u dooratay shirkaddu ay uga keentay qamadinkan abuurkiisa Indiya uga doontay. Waa waddan dabeecad ahaan ay isku mid yihiin dhulkeennan, carra ahaanna ay isku dhow dhow yihiin. Marka maadaama uu halkaas si fiican uga baxay, halkanna waxaa laga soo dee tarjuntay inuu si fiican uga bixi karayo. Iminkana isagoo si fiican u baxay oo dee meel wanaagsan maraya waaba inagii soo aragnay. Marka sababta kan loo wuxuu ku baxayaa 105 cisho, 90 cisho gudahood ayuu ku bislaanaya oo xasiid ku noqonaya.
Intee in leeg buu ku baxaa markaa?
15 cishona waa inta uu qallalayo ee uu ku adkaanayo geedka. Kadibna waa la goynaya, cagaftii goynaysa la gelinaya, dabadeetana dee saasuu ku noqonaya qamadi.
Mustafa, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay walaal, adigaa mudan.
Dhaxa gogeeni baldacarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Sharikadda Borderi Mills ee warshaddan samaynaysaa waxa weeye saamiley sidaan ka warhayo. Saamiga ugu yar qofku intee buu kusoo geli karaa?
Saamiga ugu yar waa 2,500. Intaanu qofku soo gelin waxaa ka horeeya inuu akhristo shuruudihii shirkadda.
Shuruudaha maxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan, oo markaa?
Shuruudaha waxaa ka mid ah shirkaddu qeybtayadu ay oofinayso oo ah inay la xidhiidho saamileyda saddexdii biloodba mar oo ay soo bandhigto shirkaddu waxqabadkeygii iyo siday wax u qabatay, iyo qofkani dee inuu aaminsan yahay sharcigan shirkadda isaga u dhaxaysa inay tahay waxa keliya ee dhex yaalla ee shirkaddiina qofkani ay isku aamineen. Waxaa ka mid ah oo kale dee inuu qofku uu miyir qabo, inuu qofku uu lacag aanu u baahnayn nolol maalmeedkiisa oo kale uu soo geliyo, oo dee haddii qofkii uu u baahan yahay inuu kiro ku bixiyo ama inuu cunto kusoo iibsado, waxaanu ku nidhahnaa lacagtaasi lacagaad soo maalgashatay aanay noqonin ee markaad dhaqaalahaaga dhisto nagu soo noqon, insha Allah.
Saamiga ugu yar waxaad sheegtay inuu yahay $2,500. Ma jiraa saami aanu qofku dhaafi karaynin oo tusaale ahaan ugu badan oo uu kaga qayb qaadan karaa?
Ha, way jirtaa, oo dee saamiyadu haddii ay gaadhaan dhowr boqol oo kun oo dollar, waxa weeyaan guddiga maamulku inuu ka fadhiisto ka wada fadhiisto weeyaan. Waayo taasi waxaa laga yaabaa inuu qofku uu codsado inuu ka mid noqdo guddiga maamulka ee shirkadda ah. Marka la eego qofkani waa yahay dee raasmaal fara badan buu shirkadda soo gelinayaa, laakiin qofkani ma u qalmaa kursi in la siiyo oo kale.
Kharashka guud ahaan mashruucan uu ku kacayo imisaa ku qiyaasteen?
Ilaa 4 milyan baan ku qiyaasnay, oo markii hore waxaanu doonaynay warshad weyn in la sameeyo, oo wadahadallaan noo socday magar hay'ado kale ama shirkado kale oo rabay inay soo maalgashadaan. Kuwaas markay dib u dhaceen waanu soo yar koobnay, laakiin hadduu Ilahay yidhaahdo waanu ballaarin doonaa mustaqbalka.
Cabdiraxmaan, oo markaa dadka mashruuca ka qayb qaatay iyo kuwa kale aad doonaysaan inaad gaadhaanba, ma dad waddanka joogaa mise waa qurba joogta?
Runta haddii loo hadlo, waa dad fara badan oo waddanka jooga. Dadka qurba joogta ayaga waxaanu kula talinaa haddii ay soo maalgashanayaan inay soo maalgashadaan marka ay waddanka yimaadaan, ama ay de qof ay wakiil ka soo dhigtaan oo sharciyadoo idil run ahaantii ay saxaan meel kastoo ay joogaan oo ay u hoggaansamaan. Asalba dee maalgashiga haddaad eegto, waxa weeyaan halkan iminka aynu joognaaye Geeska Afrika, waxa weeyaan meelaha adduunka kusoo socda iminka ee loo arko inay faa'iidadu ay ka badan tahay faa'iidooyinka kale ee caalamka kale ka jira, maadaama ay tahay suuqyo iminka soo koraya. Haddaynu iminka eegno suuqyada kale caalamka, waxa la yidhaahdaa 5% ama 4% ayaa laga yaabaa inaad sanadkii hesho haddaad nasiib leedahay. Laakiin halkan de waxaa la ogyahay in faa'iidadu inta ay ka badan tahay, maadaama adduunkiina halkan uu kusoo socdo geeskani. De markay yimaadaan dadka saami ma siiyaan ee wax lasoo dhameeyo lasoo bisleeyo unbaa la hirgeliyaa. Borderi Mills waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kaloo idil ama shirkadaha kaloo idil, waa shirkada keliya ee Soomaaliya ay wada leedahay ee leh haynu ka faa'iidaysano oo inagu haynu ogaano halkani fursadda ka furan ay leedahay.
Cabdiraxmaanow, muddo badan baa la hadalhayay in faa'iido weyn ay dalkiiyo dadkaba u noqonayso haddii warshado noocan oo kalea la sameeyo. Borderi Mills maxaa ugu weynay soo kordhinaysaa bay kula tahay?
Horta Borderi Mills waxyaaba waaweyn bay soo kordhinaysaa. Iminka cuntada dibadda laga soo iibsanaya haddii aad eegto, waxa weeyaan kharash badan baa ku baxa, waayo warshaddii aad ka soo iibsanaysay waxay rabtaa faa'iidadeedii, markabkii aad soo fuushiinaysay aad kusoo qaadaysay wuxuu rabaa faa'iido kaluu rabaa, cashuur baa jirta dekadda ah. Waxaasoo dil marka laga yimaado ee dee qofkii ka ganacsanayay wax yar buu ka faa'iidayaa. Laakiin warshaddani waxay kaga duwanaanaysaa one, dakhligii dibadda u baxayay oo kale inay yarayso, oo run ahaantii dee ay ka dawo noqotaba sixir bararkaa dhici karta. Ta labaad waxa weeyaan oo kale sugnaantii cuntada dalka iyo beeraleydii la dhiirigeliyo oo iyadii wax soo saarta. Iminka waxaanu siinaa beeraleyda oo kale cagafta qodaysa dhulka iyo siirka shaniyeynayaanu siinaa. Intaa marka la siiyo, waxaa dhacaa in iyagu de meesha ilaashadaan oo hadhow lasoo gooyo oo dabeedna meel la dhigo, warshada markaa ay cajiimin karto waqti kale. Taasi waxaa sii dheer shaqo abuur. Shaqo abuurka dheer waxa weeyaan oo kale waxaa la yidhahdaa dadka Somaliland ku nool ama ummadda Soomaalida 70% 30 jir bay ka yaryihiin. Marka maalgashiga caynkani iyo warshadaha caynkani iyo mashruucyada caynkani waxa ay sameynayaan in ay ka qayb qaataan shaqaalihii dadka yaryar ee geeyaanka Soomaaliya.
Ta sugnaanta cuntada aad ka hadashay maxaad uga jeedaa?
Sugnaanta cuntadu waa laba mid weeyaan. Mid waxa weeyaan xagga tayada, oo de in la sugo cunto wanaagsan oo lasoo saaro oo lagu kalsoon yahay ya oo la garanayo meesha ka soo baxday.
Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan oo kale dee cunto ay dadku isku filan yahay waddanku, oo ay haddii maanta ay wax dhacaan oo la yidhaahdo cuntadii adduunka way ku yaraatay ama qabadin laidinkama iibinayo ama baasi lama soo dejinayo, dee ma aha in macaluul oo kale loogu dhinto. 2008-dii waxaa dhacday cunto yaraan adduunka, wax walba cirka isku shareereen. Marka taasi waxaa ka bixi karaya uun waddankii ama dadkii kayd haysta ee raashin meel dhigtay. Berigii hore boholaha lagu shuban jiray. Dee waxaanu rajaynaynaa anagu shirkaddan Borderi Mills inaanu helo boholo waaweyn oo qabadina ugu dambeynta oo meel walba ma garanaysa aanu ka iibsan karno cid walba.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mahadsanid.
Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaya.
Mahadsanid Cabdisalaan.
Daxa bogeeni baldacarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano.
Mudane wasiir, su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxa weeye mashruucan Borderi Mills ee lagu sameynayo warshadda daqiiqda ama burka, qofba siduu u yaqaano, idinku wasaarad ahaan see u aragtaa?
Horta runtii wasaarad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay ay keeneen dhalinyartaasi oo dhalinyar reer Somaliland ah, iyagoo ku runtii hantidoodii ku bixiyeen ku caloodigaan inay dalkooga dhiirigeliyaan, waayo waa warshadii soo saaraysa daqiiqda, waxayna runtii u baahan tahay qamadi aada u fara badan. Ka wasaar beer ahaan iyo dhammaan beeraleyda reer Somalilandba kolleyto waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka qayb noqdaan, inay ka faa'iidaystaan warshadda oo iyaguna beeraan qamadiga oo runtii waqti dhow kusoo, waqti kooban kusoo baxa. Inta badanna roobka uu u baahan yahay aanu aada u badnayn oo iyago waa 3 bilood leh. Siirkan 3 bilood luu ku jiraa qamadigu, 3 bilood buu kusoo baxaa. Sanadkii dhaweyd waxaan tijaabinay Wajaale oo kale aan ku tijaabinay, waxoogaa yar kooban bay ahayd, laakiin wax badan waxoogaa intii aan ugu talagalnay dee in labalaabkeeda ayaa runtii ka soo baxay. Waxaan tijaabinay meel 10 kiish oo kale aan ku shubnay, dee ilaa 100 kiish baa ka soo baxay. Wax yarna waa tijaabo ah. Marka runtii waa arrin waqtiga waa loo baahna, waayo inta badan daqiiqdu dibadda ay nooga timaadaa. Waxyaabahan adduunka inta badan la isticmaalo ayuu qamadigu ka mid yahay, ama laga sameeyo keeg, ama laga sameeyo muxuu ahaye laxoox, ama laga sameeyo waxyaabo badan ee muxuu ahaye inta badanba dadku isticmaalaan, wuxuu u badan yahay qamadiga. Marka inaynu warshadii qamadiga la keeno, dabeedna dadka lagu dhiirigeliyo inay qamadiga beeraan, horumar bay qaranka runtii tahay.
Markaa idinku wasaarad ahaan ama dowlad ahaan, mudane wasiir, maxaad la qaban kartaan ama aad la qabateenba mashruucan Borderi Mills?
Runtii waxaanu warshaduhu inta badan waxay soo maraan wasaaradda ganacsiga, laakiin wasaarad beer ahaan annagu waxaan la qaban karnaa inaan u bandhigno inaan dadkii beeraleyda ahaa ku dhiirigelino inay qamadiga beertaan. Annaguna ka wasaarad beer ahaan wixii nagaga xidhma, maadaama ay warshad tahay oo ay dalkii wax kusoo kordhinayso, wixii annaga naga habboon waanu la qaban doonaa. Weliba waxaanu jecelnahay weliba inaan ka qayb noqono oo aan sanadkan kordhino wax soo saarka dhinaca qamadiga, aada ugu badino, si aan iyagana marketing u siino, ay u soo saaraan daqiiqdoodii aan ugu sahlo.
Warshadani waa tii ugu horreysay ee intaan ka warhayo cuntada soo saarta daruuriyaadka ee Somaliland laga sameeyo. Marka waxtar intee lag bay soo kordhinaysaa bay kula tahay?
Runtii de waxay waxtar badan bay soo kordhinaysaa. Waxay soo kordhinaysaa awal horta daqiiq soo saarka waa ka horeeya, shaqaale qaadanayaan. Wadankan waad ogtahay dhalinyartu inta badan dee waxaynu u baahannahay inay dadkan la shaqa, dadku ay shaqaale noqdaan. Marka waxay soo kordhin doontaa awalan ina kow horta inay soo saarto daqiiqdii, oo dalkan daqiiqdii inta badan dibadda inooga imi jirtay, iyo in shaqa abuur ay dadka u sameyso oo dadku ay muxuu ahaay ka faa'iidaystaan, iyo inay dadka beeraleydii ku dhiiradaan inay qabadiga beeraan, dabeedna iyaguna ay iminka seedkiina ay siinayaan dadka beeraleyda.
Dabeedna dadka beeraleyda ay weliba ku caawiyeen inay iminka cagafyadii iyo muxuu ahaaye qalabkii siidhka lagu shineyn lahaaba ay keeneen. Dabeedna ay ka caawinayaan siidhkii, ay gacan qabanayaan. Dabeedna marka qamadiga dadkaas beeraleydii ay qamadigaa soo jaraan, ay iyagu dib uga iibsanayaan, oo saa wadamada horumaray sida inta Etoobiga sa isticmaasho weeye. Marka runtii waxaan is leeyahay wax badan baa laga faa'iidi doonaa horumara.
Imika mudane wasiir, intaynu ka warhayno cuntada noocay doontaba ha noqotee dabadaha laga soo waaridaa. Marka maxaa tallaabooyin ay qaadaysaan si looga damaanad qaado in daqiiq fara badan aanay dabadaha ka imanin marka warshadani ay howl gasho?
Tallaabada ugu horeysa runtii aan qaadayna waxay noqon doontaa inaan sidaan ku sheegayo dhammaan muxuu ahay beeraleyda dalka ku dhiirigelina inay qamadiga inay qayb ka dhigaan muxuu ahay wax soo saarkooga qamadiga ay u badiyaan. Waayo dadkeenu intii hore waxaa la beeri jiray haruurka la yidhaahdo, waxa la beeraa galleyda, oo ama galleyda cas ha noqoto ama galleyda cad galleyda aynu beeri jirnay, haruurka gaagaabkaynu beeri jirnay, cilmi jaamac baynu beeri jirnay, digirtaynu beernaa, waxyaabihii aynu beeri jirnay. Sida imika haruurka cilmi jaamaca la yidhahdo, xabadaha halkan kasii yaalla miiska, haruurkaas wuxuu ku baxaa 6 bilood. Cimiladii baa isbedeshay reeriyow. Cimiladu maadaama ay isbedeshayna, haruurkii aanu beeri jirnay, haruurkii cilmi jaamaca ee 6da bilood ku bixi jiray, aanu ka dhaxalnay awoyaashii aabayaashii, aanu markaan dee anigu ardayda aanu arki jirnay isagoo si aad u qurux badan u baxay, hadda ma baxo, sababtoo ana lama helayo roobkii 6da bilood ahaa. Marka waxaan golaha wasiirada maalin kaga hadlay, madaxweynaha muxuu ahaye tale ka weydiinay inaan siirka waddanka wax ka bedelno, oo aanan siirkii hore ee 6da bilood ahaa hadhuudhadii iyo wixii ayna runtii waddanka aynay hadda iminka aynay soconin, sababtoo ah isbeddelka cimilada darteed roobkiiba xagga dambe ayuu ka soo yaraaday, xagga dambe u daayay. Markaa dabeedna waqtigii iyo isbedelaya, dabeedna dadkii beeraleyda ay runtii mar walba waxay talada la soo wadaagayaan isku duwayaasha gobollada iyo wasaaradda. Marka taasi jahwareerkaas markuu yimid, waxaanu go'aansanay inaan siirka wax ka bedelno. Iminka waddanka Suudaan oo kale ayaan dhowaan ka keenay siir hadhuudha oo sida qamadiga 6 bilood la-ah. Dabeedna wuxuu leeyahay inta qamadiga oo kale madaxuunbuu bixinayaa, caleen ama calaf xoolaadoo badan male. Runtii intaynu qalalaaso ka dhicin baa lanooga keenay. Waan tijaabinay, Wajaalan ku tijaabinay, iminka dhowaan lagu riday. Ma shalay tagtay inuu ina tusay inaan kale maan dee taa weli maan ogin, laakiin waanu beernay, waanu siirka dhulka ku ridnay. Waxaan rabnay inaan hadduu baxo dib u dalbano, dabeedna siirka inaanu shineyn rabnay 3 bilood lee haruurka ah iyo qamadiga 3 bilood iyo gelida. Waxyaabaha hadda imika 3da bilood ama 4ta bilood ama 60 maka maalmood ku baxaya ayaanu rabnaa wadanka inaanu ku beerno, oo wixii hore ee dee aan aabbahay baan kasoo gaadhay, awowgay baan kasoo gaadhay ahaa, maadaama cimilada isbedeshay inaan la jaan qaadno cimilada isbedelkeega, dabeedna aan waxa wax ka bedelo. Waxyaabaha kale ee inta badan culayska ku haya shacbiga reer Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka, wax soo saarka waa laba qaybood. Qayb waa beerbiyoodka oo de waa khudaartii kala duwaneyd, qaybna waa beer roobaadka. Inta badan beer roobaadka dhibaatooyinka ugu badan ee dadka haysta waxaa ka mid ah, waxaad ogtahay hadda iminka adduunka inay yaryihiin wadamada roobka suga. Wadamada inta badan waxa roobka inta badan lama sugo, waxa keliya wax lagu beedaa waxa weye webiyaal ama biyaha dhulka hoostooda. Marka anagoo taa ka duulayna oo rabnaa inaan caalamka la jaan qaadno, awalan horta kolka horeysa waxaan keennay qalabkii sahli lahaa inaan wax soo saarka dalka wax badan ka bedelo, oo halkan xarunta imika yaalla, oo qalabkii siidhka ku ridi lahaa, qalabkii aasiyey, qalabkii harameynayey, lagu jeexjeexay, waxaasoo dhan halkan meeshan yaalla. Haddaa Wajaale loo raraya insha Allah, oo shalay waxaanu soo dhagax dhignay meeshii qalabkaa la dhigi lahaa, lagu xasli lahaa oo dhan baan soo dhagax dhignay. Kaambon way yihiin oo macal guryaha la galay baan Wajaale ka sameynaa, oo haddaad shalay tagto waxaad soo aragtay meel aan geed la harsan lahayn, laakiin imika waxaan sameynaa kaamboon, meel cagafyada la geliyo, meel dadku galaan, masaajid, meelo la seexdo, suuliyaashii, wixii oo dhan baan ka sameynaa. Dabeedna waxay noqonaysaa xarun aan degna baan ka dhigaynaa. Wixii aan soo saarnana aanu halkaa dhigno, dabeedna aan u gudbino markaa hay'adda ku shaqada leh, kaydka raashinka ku shaqada leh, inaanu anagu gudbino. Anagu soo saaranahay, laakiin wixii aan soo saarno waxaan u gudbinaa hay'adda ku shaqada leh si ay waddankan u yeesho runtii kayd, oo dee haddii dhibaato yar gobol ka dhacdo ama degmo ka dhacdo, aynaan markaaba adduunka u qaysan ama tijaarteena aynaan u qaysan, dowladda ay noqoto deyli kayd yaallo. Taana bilow baanu noo maanta lafteeda waxoogaa intuu doonaa noo leekaado, waayo qofka biniaadamkii Tallaabo markuu qaado isla markaaba dee halkuu doonaya ma gaadhayo, laakiin tallaabo tallaabo qaadaya. Iminka laba arrimood baa noo yaalla kayd. Wax la cuno haddii loo yar baahdo oo dhiig joojina intuu doonaa noo leekaaday, hadda waanu haynaa. Siidhkii waddanka oo runtii siidhka dibadda ka imanaya culis badan nagu hayena, waxaanu haynaa isagana kayd siidh baan imika haynaa oo 2017-kii iyo 2018-kiiba. 2017-kii waxaan ugu imid iyada oo siidhka waddanka laga soo saaray uu yahay 7 tan. 7 tan markaa waxaa weeyaan 140 kiish. Anu markii aan imidayna ee sanadkii iigu horreeyena waxaan halkii toddobada ahaa waxaan gaadhsiiyey 15 tan, 15 tan. Markaa 100% baan labalaabay, 300 oo kiish oo kayda oo siidha yaal iyo 140-kii sanadkii hore, 440 kiish oo siidhka dalka ah oo siidhka originalka waddanku lahaa oo soo celina noo yaal. Waxaa laga yaabaa iminkana inaan gaadhsiiyo halka 15 30 tan inaan gaadhsiino. Marka waxaan rabnaa inaan soo celino siidhkii asalkii waddankani lahaa oo aanu kala soocanayno cimilada, anagoo la jaan qaadayno siidhka waddanka inaan soo celinaan rabnaa, oo siidhka dibadda ka imanaya inta badan oo runtii waddanku dhowr iyo 20 sane ee Somaliland jirtay uu open ahaa oo qof kastaba ganacsi loo keenay siidhka. Dhammaan madaarada waraaqaanu dhignay, waxaanu ka joojinay siidh dibadda inooga yimaada oo aana tis laga qaadin uu waddanka soo galo, taasoo aanu ka dareennay dhinaca khudaarta iyo dhinaca wax soo saarka kale ee la quudanayaba inuu runtii dhibaato badan ku hayo, nabadguur carrida ku riday, oo adiguba aad ogtahay inay soo bixi jirtay tamaadii muska ka soo baxaysa ama meelaha lagu geedaha dhexdooda ayna jirin, xabxabkii meel walba ka soo bixiya aanu jirin. Dabeedna markaan la tashaday wasaaradda aan la wareegay, iskugu yeeray 60 khubraa xagga wasaaradda beeraha oo reer Somaliland oo qaar 80 jir yihiin, markaan dib u wareysta waxaan arkay xanuunka keliya ee waddankan taagan inuu yahay siidhka dibadda ka iman. Dhammaan siidhka dibaddana waan joojinay. Waxaan rabnaa inuu dalku isku tashado, siidhkana la soo baxo, wuxuu cunayana la soo baxo.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo aad kala socoteen telefishinka Universal oo idinka imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaanu ku eegaynay sharikadda Borderi Mills oo iminka gacanta ku haysa dhismaha warshadda weyn ee soo saari doonta daqiiqda ama burka ee laga samaynayo galbeedka magaalada Hargeysa. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe, aan beera falano. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe, aan beera falano.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano. Baahida.